Ciidamada xoogga dalka ayaa soo bandhigay hub iyo gaadiid ay sheegeen inay ka furteen Al-Shabaab iyo xubno ay ka dileen kadib dagaal ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug. Taliyaha ururka 15aad ee kumaandooska Gorgor, Maxamed Dhakaweyne, ayaa xaqiijiyey inay ciidamadu gacanta ku hayaan qori hoobiya, gaari ay wateen kooxda weerarka soo qaaday, qoryo fudud oo ay ku jiraan laba BKM, nin dhaawaca iyo sideed ay meedkooda ka carareen, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa warbaahinta usoo bandhigay hubkii ay ka furteen Al-Shabaab iyo meedadka xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay maanta howlgallo ka sameyn doonaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Rabaa markii ugu horeysa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidankii ka qayb qaatay howlgalkii xalay lagu soo afjaray argagixisada ee ahaa duqeynta ay ku wadeen magaalada Dhuusamareeb oo looga soo reebay hubkan meeshan yaalla iyo maxaabiistan iyo meydkan looga soo reebay ayaan marka hore u mahadcelinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego nabaddiidka ku soo duulay diinta Islaamka sidaan iyo si ka daranba in loola dhaqmi doono, lagana soo afjari doono gebi ahaanba qaybaha Galmudug. Intaas waxaa weeye inay ogaadaan inay meeshan joogaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa ee hadda ku dhaqaaqi lahaa oo wax ka qaban lahaa. Intaas inay ogaadaan baan rabnaa inaan u sheegno.
Wasiirka amniga gudaha Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii xalay dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana uu ugu baaqay xubnaha Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug.
Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay ku guulaysatay howlgalkan sharafta leh. Waxaana leenahay runtii kooxaha waxay u tahay fariin adag kooxaha oo loo dirayo, kooxaha argagixisada ah ay u dirayaan ciidanka qaranku, oo ay leeyihiin meeshani ma ahan meel lagu soo degdego, meeshani ma ahan meel dadkeeda aad argagax gelin kartaan, meeshani ma ahan meel madaxda joogta ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tashanaysa meel lagu carqaladayn karo. Runtii darsi fiican bay u tahay. Waxaana leenahay sidii guddoomiyuhu sheegay, ay soo dhiibaan kooxaha argagixisadu, wax nafa u hartay ma leh. Markii hadda la wareystay nimankan dhaawaca oo halkan jooga, waxaa weeye tabartooda aad bay u daran tahay, mana u babac dhigi karaan ciidamadan aadka u qalabaysan ee hubaysan ee niyadda birtaa wata, uma adkaysan karaan weeraradooda. Marka waxaan ugu yeeraynaa inay issoo dhiibaan. Dadkan waa dadkoodii. Ninkan la qabtay oo dhaawacay waa nin reer Galmuduga, wuxuuna dhibaateynaya dadka Galmudug. Waxaan leenahay dadka u dhashay ee kooxaha argagixisada ku jira, kuwa hogaamiya kan hogaaminayay waxaa naloo sheegay inuu yahay, labaduba inay yihiin aagagan dad reer Galmuduga. Waxaan ugu yeeraynaa waxay idiin tarayso ma jirto inaad dadkiina carqaladaysaan, dhibaataysaan, dishaan, idinkuna duurka ku jirtaan oo ku gaajootaan. Isi soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba, waa laydin ammaan gelinaya. Waa ujeedaa ninkiini dhaawaca ahaa oo ninkii qaraxyada dhan abaabuli jire, macallinkii nii weynaa, sida biyaha iyo cuntada iyo hadda loo siinayo waad ujeediin. Marka waxaan idinku yeeraynaa, meeshaan cadow ma joogo, gaala ma joogto, murtadiin ma joogaan, dad muslin oo Soomaaliya walaalihiinha jooga oo u dadaalaya dadkan dowladnimadiisa iyo nidaamkiisu inuu soo noqdo. Idinkuna waxaad ku jirtaan dhibaato adduun iyo mid aakhira, labadaba waa ku jirtaan. Diinna idinka raaci mayso, janna idinka raaci mayso. Dhuusamareeb iyo eryadeeda iyo Galmudug, Soomaaliya idinka raaci mayso. Halkan janna ma taallo, waxaa yaalla meydkiina oo la daadinaya yaalla. Marka waxaan leenahay soo dhiiba, iskuna soo dhiiba ciidanka qaranka iyo ciidamada Galmudug intaba. Aagaga kala duwan waa idin furan tahay, wakhti kastoo ay soo dhiibtiinna waa laidin soo dhaweynayaa. Marka waanan ognahay fariimaha ka soo baxaya gudihiinna.
In dad badani ay rabaan inay ka soo firxadaan meeshaas. Aad iyo aad mar kale ugu mahad celinaya taliyaha iyo ciidamada Gorgor. Runtii waxay ku soo kordhiyeen muddadii ay joogeen Galmudug shaqo fiican oo wanaagsan. Waanan aragnaa hadda inay shaqadii ugu muhiimsanayd ee ah argagixisala dirirka ee loo soo tababaray inay ku howlan yihiin kuna jiraan. Waan u mahad celinaynaa aagaga kala duwan ee ciidamada ku jira, ilaa iyo Bacaadweyn iyo meelihii Mudugtaas ciidamada ku jira, Galgaduudan ciidanka ilaa Gurceel iyo ilaa dhulkaana Baxdiya ku jooga. Dhammaan waxaan leenahay cadowgii saasuu u fudud yahay, u tabardaran yahay. Waxaa weeye ha loo diyaar garoobo iska celinta cadowga iyo naafeyntiisa.